Wararka aan helayna ayaa waxay sheegayaan in la magacaabi rabo Aadan Barre Ducaale oo loo magacaabi rabo jagada madaxweyne ku-xigeenka ee dalka Kenya. Aadan Barre ayaa horey wuxuu usoo qabtay xilal kala duwan. Waxa uu ahaa xildhibaan laga soo doortay deegaanka Gaarisa, isla markaasna waxa uu soo maray guddoomiyihii baarlamaanka ee hore ee dalka Kenya. Waxaa sidoo kaleeto uu ahaa wasiirka hore ee gaashaandhigga dalka Kenya. Haatan ayaa wuxuu hayaa jagada wasiirka kheyraadka iyo bey'ada dalka Kenya. Aadan Barre Ducaale oo ah nin aqoon-yahan ah, islamarkaasna aad u firfircoon oo dadka Kenyaanka ay aad u jecel yihiin, ayaa haatan wararkan helayna waxay sheegayaan in goordhow loo magacaabi rabo jagada madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Xisbiga William Samoei Ruto iyo Aadan Barre Ducaale ayaa waxa ay horey usoo qabteen waxyaabo badan oo la taaban karo, hadday ahaan lahaayeen laamigii ay horey u ballan qaadeen oo ay sheegeen markii ay tartamayeen inay ka dhisayaan inta u dhaxayso Gaarisa iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Mandera iyo inta u dhaxayso ilaa Wajeer, oo la sheegay in laga dhisi doono laami, islamarkaasna dowladihii ka horreeyay ee Kenya soo maray aysan dhisin laamigaasi, balse mashaariicdaasi ay bixin doonto lagu dhisayay laamiga dowladda uu hogaamiyo William Samoei Ruto. Hase yeeshee Aadan Barre Ducaale oo ah nin aad u firfircoon, islamarkaasna dadka Kenyaanka dhammaan ay jecel yihiin, ayaa haatan waxaa la sheegayaa in loo magacaabi rabo jagada madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Waa markii ugu horreysay ee qof Soomaali ah uu gaaro jagadaasi madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, balse waxay soo qabteen xilal kala duwan dadka Soomaalida ah. Hase yeeshee Aadan Barre Ducaale ayaa 20kii sane ugu dambeeyey dalkani Kenya waxa uu kasoo qabtay xilal kala duwan, islamarkaasina waxa uu ahaa xildhibaan aad u firfircoon, islamarkaasna waxa uu aad u dhisay magaalada Gaarisa oo uu ka qabtay waxyaaba badan oo la taaban karo. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa sidoo kaleeto Aadan Barre Ducaale marar badan oo dadkaasi la sheegay in ay soo geliyeen sokor kontrabaan ayaa waxa uu sortaha ku sameeyey intuu xildhibaanka ahaa in arrintaasi ay wax kama jiraan tahay, dadka Soomaaliyeedna ay yihiin dad shaqaysto. Aadan Barre Ducaale oo lagu xasuusto waxyaabo aad u fara badan oo firfircooni ah, islamarkaasna wax badan muujiyey in dadka Kenyaanka ay siman yihiin, islamarkaasna dalkani Kenya uu yahay dal aad u wanaagsan, dadka ku noolna ee loo baahan yahay inay ka wada shaqaystaan dalkani, islamarkaasna la istixgeliyo. Ee haatan waxaa la sheegayaa in loo magacaabi rabo jagada madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Aadan Barre Ducaale oo ah nin aqoon-yahan ah, islamarkaasna aad wax usoo bartay, ayaa inta badan waxaa wejigiisa marka aad dheehato aad ka dheehan kartaa markasta inuu yahay nin faraxsan, islamarkaasna jecel in dadku ay istixgeliyaan, oon ahayn ee markaasi nin isla weyn. Waa Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale oo ah wasiirka hore ee gaashaandhigga dalka Kenya, ahna wasiirka bey'ada iyo kheyraadka dalka Kenya, ayaa haatan waxaa la rajaynayaa inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Waxaa sidoo kaleeto Aadan Barre uu soo noqday guddoomiye hore ee baarlamaanka dalka Kenya. Aadan Barre oo ah nin aad u firfircoon ayaa waxaa laga sugaa waxa weeye in uu simo dadka Kenyaanka ah, islamarkaasna uu u shaqeeyo dalka Kenya iyo dadka Kenyaanka ah si simanna uu ugu adeego. Aadan Barre oo laga rajaynaya arrintaasi inuu kasoo bixi doono ayaa waxaa la sugaaba waxay tahay magacaabistiisa oo la sheegay in goor dhow la magacaabi doono. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idinleh sidaas iyo nabadgelyo iyo noole kulanto iyo ismaqal dambe.